Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii saddexaad soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana u yimid dhowr mashruuc oo isa saaran. Xogaha iyo weliba wararka aanu helayno waxaa qayb ka ah inuu halkaa ka dhagax dhigi doono taliska 26aad. Waxa ay ku yeedhay xukuumadda Soomaaliya oo ciidamada Soomaaliya ee federaalka la keeni doono halkaa, talis weynna ay ka samaysan doonto Soomaaliya. Sahmin markan loo sameynayo saldhig ay ku yeeshaan dalal saaxiib la ah markan Soomaaliya oo ku yeelanaya gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool. Arrimahan oo dhan oo liddi ku ah jiritaanka Somaliland, haddana ma jiro war ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Barre waxa uu sheegay safarkiisani inuu yahay kii saddexaad oo aanu ku cusbayn inuu yimaado halkan. Geeska kale waxaa jira mashaariic koobkooban oo ay ka mid yihiin dhisidda waddo 2 kilomitir ah oo magaalada Laascaanood bartankeeda inuu dhagax dhigi doono, kuwan oo reer Laascaanood laftigooda lagaga samirsiinayo mashaariic waaweyn oo Soomaaliya markan u fasaxday maamulada kale ee Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Balse kuwan oo ay ugu yeedhay inay yihiin maamul hoostaga marnaba laguma soo darin mana la siinin. Waxaana loo sheegayay saddexdii sane lasoo dhaafay in mashaariicdan ay yihiin kuwo ka horreeyey. Gadood weyn oo bulsho ayaa halkaa ka dhashay. Firdhiye oo dhowaan hadlay ayaa isagu sheegay mashruuc haddii ay helaan iyo haddii kaleba inay yihiin maamul ee ay laabta u sii daayaan, warwarka badan iyo tashuushkana ay iska daayaan. Xilli uu ka hadlayey dadyow tiro badan oo iskugu jiray mudan iyo mas-uuliyiin oo u soo goostay geeska Hargeysa, kuwaas oo ka rajo dhigay ididiiladii iyo rajadii uga muuqatay markii hore Muqdisho oo la raacaa inay ka fiican tahay geeska Hargeysa oo juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan ay isku tolan yihiin. Si ay xukuumadda Soomaaliya haddaba uga jawaabto hadallada iyo cabashooyinka Firdhiye gaarsiiyey, waxaa qayb ka ah waddo 2 kilomitir ah oo markan isku xidhaysa magaalada Laascaanood bartankeeda un iyo sida oo kale dhagaxdhigga taliska ah ciidan. Jeel uu hore u dhagax dhigay Xamse 2 sanno ka hor oo aan ilaa iminka waxba ka hirgelin ayaa isaguna qayb ka ah mashaariicda uu dhagax dhigi doono. Waxaana la filayaa intuu halkaa ku sugan yahay in laga wada hadlo qodobo door oo ay qayb ka yihiin sida loo waajahayo go'aan iyo qaraar ay dhowaan soo saareen wakiilada Soolbari oo sheegay inay maxkamadayn doonaan saraakiisha iyo ciidanka Somaliland ee ka xidhan oo ku xidhan Laascaanood. Arrimahaas iyo weliba doorarka ay ka qaadan karayaan ayaa iyaduna qayb ka ah sida xogaha la baahiyey amase laga helay ay markan muujinayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisa waxaa hordhaco u ahaa saraakiil ciidan oo ka socda federaalka, kuwaasoo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la filayaa afartii cishee soo socda inuu ku sugnaan doono halkaas oo uu maalin walba dhagax dhigi doono mashruuc ka duwan kii hore. Mashruuca ugu muhiimsan ee markan ugu weynina uu yahay sidii loo samayn lahaa sahaamin buuxda oo loo samaynayo talis ay ku yeeshaan ciidamada Soomaaliya bariga gobolka Sool. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay xoog iyo xeeladba ku maarayn doonto arrimaha Somaliland ee aqoonsiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hortegay baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa sheegay inay qorshaysan tahay markan xoog iyo xeeladba inuu ku meel mariyo ka hortagga aqoonsiga Somaliland. Waxaanay ahayd khudbadaasi maalin ka hor safarka Xamse, waxaana la filayaa qorshayaashii uu baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud hirgelintooda in lagu qorshayn doono magaalada Laascaanood bisha sagaalaad ee sanadkan. Ayaa sida oo kale qorshayaasha ugu jira xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay qaato tallaabooyin ka dhana ammaanka Somaliland lidino ku ah. Geeska kale waxa ay dadaalla ka wadaa geeska Jabuuti oo ay doonayso ciidamo dhulka amase lugta inay ka soo geliso, sida uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo sheegay reer Awdal in laga saacidi doono in ciidamo laga soo geliyo xadka galbeed ee Somaliland la wadaagta Jabuuti, haddii ay iyaga rabitaankoodu noqdo bilaha soo socda inay maamul madax bannaan samaystaan oo ka hoos baxaan Somaliland, markana ay toos u hoos tagaan Soomaaliya, taasoo ugu yeedhay lib iyo limin sidii ay hore reer Laascaanood u sameeyeen. Haddii ay sameeyaan oo ay huraan ku dhowaad 1000 wiilna markan ay heli doonaan rabitaankooda ah, balse markan loo baahan yahay iyagu inay bilaabaan. Gees kasta waxay u muuqataa dagaal salballaadhan in lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland si faahfaahsan haddaba safarkan ugama hadal. Mas-uuliyiinse ka hadlay ayaa tilmaamay inaanu ahayn mid wax ka bedelaya qorshayaasha iyo ajandayaasha dhabtii ee ka jira gobolka Sool iyo Somalilandba. Bariga gobolka Sool uu yahay Somaliland. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogo kookooban ka bixiyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Magaalo ayaa isaguna tilmaamay inaanu safarkani macno badan u lahayn markan waxna ka bedeli doonin siyaasadda Somaliland, inkastoo la arkayo tallaabooyinka hortebinta leh ee Soomaaliya qaadayso si ay.
U carqaladayso Somaliland iyo jiritaankeeda. Geeska kalena markan ay talis ugu raadinayso saaxiibkeeda Turkiga oo ay doonayso inay gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool, ay soo dejiso, iyaduna ay ka samaysato talis weyn oo ay iskugu keento ku dhowaad 10,000 oo askari oo markana ciidamo federaalka hoostaga oo laga soo qori doono gobolada kala duwan ee Soomaaliya, kuwaasoo dagaal xilli kasta la geli kara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isballaadhinna samayn karaa haddii ay helaan fursado ay isku ballaadhin karayaan. Tallaabooyinkan oo dhanina ay yihiin kuwo liddi ku ah jiritaanka iyo weliba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo maanta isaguna madal ka hadlay waxa uu waano u diray qurbajoogta reer Somaliland oo uu markan ku waaniyey inaanay kharashkooda iyo dhaqaalahooda ku bixinin wax liddi ku ah nabadgelyada iyo markan arrimo qabiil. Geeska kale ma soo hadal qaadin arrimaha markan ka socda bariga Sool. Siyaasadda Soomaaliya waa mid cad, qorshaheeduna markan uu yahay inay weerar iyo duulaan u soo qaado geeska Somaliland, manay qarsanin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana si cad ayuu u sheegay ajendayaasha ay halkan u yimaadeen inay hirgelin doonaan, weliba si dhaqsa ay u hirgelin doonaan. Reer Laascaanoodna muddo dheer wixii ay sugayeen oo ahaa inay hal mashruucun ka helaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, markan ay heli doonaan mashruucan oo ah 2 kilomitir oo wada oo isku xidhaysa bartamaha magaalada Laascaanood iyo mid dayactira oo iyaduna dhex martay magaalada Laascaanood oo ay horeba u dhistay xukuumadda Somaliland intii ay ku sugnayd Laascaanood. Tan iyo markii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo baxeen Laascaanood, Soomaaliya waxay ahayd kaadh ay si weyn ugu xoqoto arrimaha Somaliland si ay u carqaladayso. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo wareysi siinayay Aljaziira qaybteeda Ingiriisiga ayaa dhowaan sheegay in Somaliland maamulo kale oo ka madax bannaan oo iyaguna kala tirsan Somaliland ay jiraan, kuwaasoo doonaya Soomaaliya. Sidaa darteed aan markan lagu wada riixi karin qadiyadda Somaliland inay Somaliland mid tahay. Waxaan doonayaana ay tahay in kooban aragtida Soomaaliya si ay caalamka uga iibiso waa inay samaysaa tallaabooyin ficliyana oo muuqan kara, waana safaradan kala duwan iyo talisyadan ay markan samaynayso Soomaaliya. Ee mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey markii saddexaad oo ugu soo noqday Laascaanood. Mas-uuliyiin iyaguna goobta ka hadlay lagu soo dhoweynayey Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay markan in la hirgelin doono mashaariicdii ay reer Laascaanood muddada dheer u oomanaayeen iyo wax ka weyn, mashaariic oo ah wax lagu ilaalinayo jiritaanka iyo masiirkooda si aan maamulkan loo xusulduubin amase mar kale weerar iyo duulaan inta loogu soo qaado meesha looga saarin. Si loo difaaco maamulkana Soomaaliya ay markan samaynayso tallaabooyin adag oo ciidan oo markan lagaga hortegayo awood kasta oo ka ballaadhan awoodda ay haystaan oo markan ku habsan kartaa. Geeska kalena markan loo arki karo in xulafada Puntland iyo Somaliland ee markan sii kordhaysa ay khatar ku tahay jiritaanka maamulka laga cantatabay bariga gobolka Sool, degmo Laascanood. Sidaa darteed Soomaaliya oo kaadh muhiima u aragtay ay difaacan doonto, waxaanay tilmaameen inay markan tahay tani tuka weyntii ay sugayeen oo ay tahay ilaalinta masiirkooda iyo jiritaankooda oo ay qayb muhiima ka qaadanayso xukuumadda Soomaaliya. Bulshada deegaankana looga baahan yahay inay markan si wadajira u soo dhoweeyaan, welibana ay dadaal badan ku bixiyaan sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda, iyagoo garab istaag buuxa u samaynaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, door adagna ka qaadanaya dhismaha taliska ciidanka ee halkan laga dhisayo. Waxay sheegeen ku dhowaad 2,000 oo askari oo deegaanka inay ka qayb qaadan doonaan askarta la keeniyo halkan ee noqonaysa taliska 26aad oo ay yeelan doonaan saraakiisha ugu sarreysa ah. Markana ay geeska kale tahay shaqo abuur iyo markan fursad u soo baxday dhallinyarada bariga gobolka Sool, sidoo kalena ay tahay tallaabo wanaagsan oo hortabin leh oo loo qaaday dhanka maamul dhis iyo weliba adkeynta jiritaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu markan kala qaybgeliyo xafladda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay nidaamka iyo maamulka ka taagan bariga gobolka Sool. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta reer Laascaanood ee markan iyagu la dhacsan aragtida Soomaaliya.